Maxay ahayd bal qorshahay iyagu qorshahay meesha u yimaadeen maxay ahayd? Ma meesha inay isku soo sawireen bay u tageen? Waa kuwan markiiba la soo orday haddana eh. Maxaa khaldan, Xaaji? Bal adag waxaa la yaabaa.
Systemkii bay rabaan inay baalaan systemkoodii. Colaadna way rabaan in la yidhaahdo furin baan ku jirnaa oo budget iyo miisaaniyad loo qoro, sida qoladan dawacada.
Niyo nimanka
Qoladan dawacada waa tan furin qoryaana lagu hayaa.
Walaahi focus Horta Horta focuskii reer miyigoodii iska daayay kulligood.
Ha moogta.
Waxay yidhahdeen waa la milyan milyan baa loo wada qorayo. Waxay rabaan inay halkaa iska joogaan oo dagaalna ayna gelin, milyankoodana qaataan. Bal ka war yaa.
Marka umeme waaba riwaayadba, waa miisaaniyadun baaba laga hadlayaaba. Marka iyana waxay rabaan inay yidhahdaan furin dheer baanu degannahay, colaad baana ka taagan. Marka waa in ciidan naloo qarameeyo oo mushahar naloo qoro oo raashinkii iyo gunno iyo halkanaa wax ka dhacin iyo madfac baa soo dhacay iyo waana la soo eegay iyo annaga maxaa naloogu eeganayaa furintan iyo adigu waa qaybtii kaashka iyo dacaamkun baa laga hadlayaa marka.
Waaba intaa dee anugu saan u fahmayba.
Ha ha marka waa
Ya sababtoo ah macnaha Xaaji, waxaad ka dareemaysaa inay sidaa tahay. Adigu meel hadda haddaad aadid oo qorshe u soo aadid, qorshihii xitaa eeg in lagaa hor imaanayo, in lagula dagaalamayo, in aad maxay ahayd wixii aad u socotay waad qiimaynaysaa.
Waa.
Ma garatay? Marka haddii aad qiimaysay qiimihii markay kuu aragtid, dee wixii intaa ka dambeeya mataqaanaaye processka waa inaad raacdaa. Laakiin haddeerto waxay ku tusaysaa meeshii waanu tagnay, hal saac ka bacdina wixiina waan soo celinay. Maxay ahayd marka idinma waxaad eegeyseen, ma indhaindhay baa u socoteen? Marka waxay ku tusaysaa inay waxan qaybta dacaamka ah ay tahay markii loo eego.
Maya, systemkiiba loose ah.
Ya.
Systemkiiba eeg dadka markii hore psychologically baa lagu yidhi qaran iyo dowlad iyo heesaa lagu qarqiyey, moogtahay.
Ha.
Wuxuu dadku inay qabaa'il yihiin, dowladnimadana la baahin, dadkuna raalli ka ahayn, laguna qancin ee ay tahay psychologically qofkii in la leeyahay qaranka wuu hadlay, qaranka wuu kacay, qaranka waa intaas moogta. Marka hawshii uun baa aad mooddaa inay loose noqotay. Faysal baan maqlayay mar dhoweed cod laga duubay oo leh, Ilaahay baan ku dhaarshay, ma waxaad islahayd Muusa loo darsanaya?
Ma dhegeysatay? Ma dhegeysatay horta? Wallaahi billahi.
War Cabdikariin waa ku salaamay inadeer.
Sahra Cadde inaad soo dhaweynaa Sahra Cadde, haye.
Sidii wadaaba iga dhacay. Arrintahanoo inaan caddaano ma aqaana aa kaa qaado, aa kaa qaado.
Ha, haye Xaaji, maxaa tiri? Marka maxaad
Waxaan la yaabay Faysal oo ah oo yaaban oo leh Ilaahay baan idinku dhaarshay ee ma Muusa loo darsanayaa baad islahayd buu leeyahay. Allah maxaa arrinidii baa salaamay.
Isagoo kuwa ka sheekaynaya miyaad arag madigaan iyo le Ceerigaabo maxay ka soo dooneen, ma arag?
Warxaajo waa ku salaamay, Cabdikariin waa ku salaamay, gabadhana waa salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow qurxe.
Salaam walaal.
Aniga Maxamed Ismaaciil baa la yidhaahdaa.
Haye.
Ninkaa uu sheegayo waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, aabbihii Sheekh Ismaaciil iyo adeerkii Sheekh Abiib iyo adeerkii kale Sheekh Cumar, saddex nin oo walaalaa bay ahaayeen oo saddexdii masaajida ugu weynaayee Hargeysa bay imaamo iyo mu'adiniin ka ahaayeen.
Ha.
Malcaamadii ugu horreysayna ninkii lahaa weeye aabbihii ee Sheekh Ismaaciil. Waaba reer Hargeysa generation to generation ku dhacay macnaha.
Ha.
Dee because waa akashi wuxuu ku leeyahay siduu maqaaxi siduu hudhaal iyo maqaaxi iyo business uga samaystay Ceergaabo hadduu akashay yahay.
Cabdikariim, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Calaykum salaam, soo dhow inaad qurxe. Haye.
Marka yani maan fahmin kan yar u wareysanaya waa kii yaraaye buraaye odhan jiray eydani jaajuusiintay urisaa.
Kii Ha, waa kii sirdoonka Habar Jeclo.
Waa mutarjim.
Ina
Mutarjim buu ahaa.
ina Maraykan iyo Maraykan ka tegay waxa
Combatka xalanuu joogi jiray. War combatka xalanuu joogay waa mutarjim.
Ha wada Wax xalanay kulligood, xalanay kulligood joogeen.
3,000 oo qof baa ku xaraysantay. 3,000 Somali men and women baa ka shaqeeya.
Dad De Xaaji, dadka shacabka unbaa la khiyaamayaa.
Waa mutarjim.
Meeshan waa la iska wada warhayaa. Xamar iyo Hargeysa way iska warhaysaaye. Dadka unbaa waxaa loogu sheekaynayaa, lagu soo celcelinayaa qaranka, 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 qaranka waa dhaqaaq.
Maya, waaba dee beenaale. Eeg fiiri, eeg fiiri, aqoontiisuu ka been sheegayaa, shaqadiisuu ka been sheegayaa.
Ha.
Wuxuu leeyahay eygani qofka jaajuuska ah buu garanayaa. Isagu garanaya, urtuu garanaya ku leeyahay. Jaajuusnimadu marka ma darooga
Haye.
mise waa qarax? Bal dadka wax loo akrinaya iyo riwaayadda marka waa kii yaraayo Buuraawe ka Bakayle wuxuu soo qoray maanta 1000 qof buu duubay, xitaa Muuse Biixi ku jiro.
Boqolaal baa la hayaa niyo.
Bismi illaahi araxmaan, xaggee uga jirtaa?
Markuu rabo sii markuu markuu doonu sii daynaya hadda Faysal isagaa ka duubay.
Haa, dad mas-uuliyiina duubo. War 1000 qof buu duubay, 1000 people. Marka 1000 qof hadduu duubay, qofkiiba imse jeer buu duubay, imse cod buu ka hayaa? Waa milyan ba laga hadlayaa.
Boqolaal buu ka hayaa. Boqolaal buu ka hayaa. Waqtigu doonuu sii dayn karaa magaala. Wixii oo dhan, xogtii oo dhan buu qaatayba. Xogtii oo dhan isagaa haysta maanta.
Unethic weeyaan, unethic. Qof bilaa class ah oo dhibaataysan weeye. Marka kii weeye ka Faysal la duubay ee ku galgashay ee kabaa kala baxay. Dee Faysal laakiin isagu intaas kor iyo hoos buu u yidhaahdaa, moogta. Isagu he have no filter ba malaba.
Waa isagu isagu waa marfuucul Marfuucul qalam Isagu wuxuu doonu ku
Isagu filter ba male, intaa habeen iyo maalin buu yidhaahdaa. I don't give a fuck. Waxaan xasuustay 99kii, nin muxuu ahaa magaciisi, nin African American ahoo hees buu qaadi jiray, madowgu aad uga mabsuudeenba oo aad moodayso inuu madowga ka sheekaynayaba. "Father, if I fall asleep, I can't get up." Haddaan seexdo maba kici karu tag. Hadda ninka odayga ah wuxuu taagan yahay Faysal Cali Waraabe hadduu may qabsado filter ma laha. You don't discriminate, moogtahay. Yeah.
Haa, niyo odaygii Muuse Cabdalle de Xamar dad buu usoo dirsaday oo uu leeyahay maxaabiistii maalintii dhood aanu geynay, uu leeyahay ii keena, maogta xaajiyo.
Waar Cabdikariinoo ma qaataa barta, ma ka qaataa?
Arrininiyo soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamay.
Haa. Saara kaa soo horreysay. Saara, miyaan kaa hormariyaa inaade?
Saare ma qaataa?
Nini si nini qabso.
Waad mahadsantahay sharafay, maxaa idin garaad. Horta waxaan kuu sheegayaa maxaabiist baa maanta lasoo daayay, wiil yeedh baa lasoo daayey oo bilaa shuruud xukuumadda kusoo daysay. Ma maxaabiistii hore eed soo dayseen? Horta waxbaa isaga khaldan. Maxaabiistii hore aad lagu bedelay baa meesha taallaa.
Ma kii yaraa ee la dacweeyey jirka ahaa ee meel walba laga dacweeyey.
Hay'adda isug horta xaaji, isug horta, shaydaanka iska naar. Ilaa 14 jirka laba xaggaasi ku xidhan yihiin, moogtahay?
Xaggee?
Laascaanood.
12 iyo 14 jiroo horaa xidhan miyaa?
Haa, oo ciidamada lagu qabtay laba weliba caado.
Haya.
Oo askarta raaci jiray.
Ma ahayno anagu waxa fartani jira.
Alxaasi waa isku dhow yihiin, wuu dhow yihiin. Wax maxay yidhaheen 20 kama gaarin, wuu isku dhow yihiin. Qiyaastii markaad eegtid kaa iyo kaasi waa isku dhow yihiin, ama ha noqoto.
Luqmaan baad ka wadaa?
Waan u malaynayaa.
Waan gartay.
Ha, iyo mid kale wuu jiray. Alxaasil way isku dhowaanayaan baan u malaynayaa. Ee su-aasha meesha taa, Luqmaan iyo waxaasi iska dhaaf iyo waxaasi, maxbuuskan maanta la soo daayay muhiimaddu taasi weeye. Ma maxaabiistii 25kii baa lagu bedelay? Mise Horta mise maxaabiistu
Maanta lama sii dayn deenaada. Maanta maaha.
Shalay dee.
Dee waan kuu sheegay walaal, sooniga ku idhi inan ka yar 1000 dacwadood baa laga qoray, fiidiyowyadiisii baa la geeyey, way hayn waaye.
Shalay iyo daraad ma
Waan ogahay. Ee su-aasha meesha taala, maxaabiista kuwan kalena miyuu la soo daynaya oo kana hordhac buu u yahay oo waa lagu marmarsiyo doonanayaa baa meesha taalla oo la isku haystaa.
Keligii ma ahaba dee, dad kale la socday isaga wiilka keliya lama sii.
Keligii mabaa Keligii mabaa xaaji.
Ah, kuwo kale la sii daayay.
Keligii lama soo dayn xaaji, rag baa la socday.
Bal halkaa iigu celiyay, anigu waxaan moodayay wiilkaa yar ee
Wax waxbaa isku dhex qasan.
Maya, keligii maa xaaji, dib kugu noqo. Cabdikariim, fasl sheekada.
May, keligii maaha. Anaaba dee ka warhaya. Ha, may, anaa ka warhaya. Anigu dee dadka dee waa si fiican baan uga warhaya. Shalayna Maantana maaha, shalayna maaha, doraad wey markii lasii daayey.
Haya.
Waxa weeye waa sababta aan hadda kuu leeyahay doontay maanta qabsadeen oo Laasqoray lagu qabtay, isla markiiba way sii daayeen. Markaad si u eegtid waxaanay hadda wadaan iyo qaabkan u shaqaynaya, marka waxaas dhihi kartaa odaygan Cabdiraxmaan Ciro meesha jooga
Shacabkaa la jahwareerinaya alxaasil.
Haa, macnaha ciidankiisu isagu isma waxaan meesha jooga iyo iyagu isma warhayaan miya? Qaar aan warba isku hayn baa laga yaabaa inay wax sameeyaan oo hadhow waxaad arkaysaa wax kale in kastoo marka.
Ma nimankii hore Muuse la shaqayn jiray?
Ilmaha haya ma cid baa la socotay, Cabdikariim? Ma cid baa lala soo daayay?
Ha, saddex kale iyo afar kale maan qaban, saasaa maqlay, keligii ma yahay.
Markaas su-aasha meesha taala, doonyahan waxa la yidhi doonyahan waa la qabsaday, waa la soo daayay, maasha Allah. Sababta loo qabsaday ee sida dhaqsaha badanna loo soo daayay maxaa khaldan? Markaas doonyo ininkuna doonyo qabsateen baa la yidhi, doonyaha aad qabsateen miyaad soo dayseen ininkuna?
Maya, laashash weeye horta, wuxuu laashash weeye, dooye maaha.
Hay Xaaji, ma ogta dhinaca kalena waxbaa laga qabsaday baa la yidhi, ma runbaa mise waa been?
Maya, laba baabuurna waa laga qabtay, laba laashna waa laga qabtay, markaasay soo daayeen.
Ma soo daysan markaa? Markii lii soo daayay ma soo daysan markaa ininku?
Way sii daayeen, way sii daayeen.
Ininkuna
Ah.
Ma isweydaarsateen markaa?
Maya.
Madaxxanuun baa nagu dhacay dee markaas waxa wallahda waan ku dhex waashay, ma ogtahay?
Dee wixii waaba muufi, moogtahay, qof badda ku jiro oo ka dabanaya kuleeyahay.
Waa qaaday macaantay.
Salaanta naga qaado, salaanta naga
Trigay, trigay waa isu kaa
Waan kaa qaaday. Madaxda roog cas baa lagu dhigayaa weli caado waad ku qasbantahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Salaan baa qaaday.
Warniina Ilaahay baa soo aaday, xagga bay fahantay, haye.
Maya, waa madaxda madaxdaas madaxa mahade macaantayda qof bini'aadanka.